Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka taageerada dhanka siyaasadda, maaliyadda iyo hubka uu siinayo Israa'iil. Suurtagal ma tahay in fagaarayaasha qawaaniinta caalamiga ah la hor keeno oo lagu qaado dembiyada Israa'iil ku gashay taageerada military ee Maraykanka? Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo habeennimada Talaadada Aqalka Cad kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu soo qaaday arrimo waaweyn oo gobolka Bariga Dhexena qayb uu ka yahay, gaar ahaan dagaalka Israa'iil Gaza ay ka waday, xaaladda Bariga Dhexe guud ahaan iyo weliba Iiraan. Maraykanku waxa uu ballan qaaday Israa'iil uu siin doono taageero dheeraada, isla markaasna uu la wareegi doono Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa Trump u ammaanay Netanyahu oo ku tilmaamay inuu yahay hogaamiyihii ugu muhiimsanaa ama u qalmay inuu hogaamiyo, sida hadalka u dhigay, Israa'iil. Waxay sidoo kale tani ku soo aaday iyadoo Donald Trump uu qaabilayo nin maxkamadda dembiyada dagaalku ay ku tilmaamtay dembiile, sida ay sheegtay, oo loo baahan yahay in la qabto, inkastoo diyaaraddii xitaa siday ay dul martay waddanka Faransiiska oo ka mid ah waddamada xubnaha ka ah maxkamadda dembiyada dagaalka ee wax ka saxiixay. Donald Trump sidoo kale hub bambaanooyinka culus ah oo Israa'iil laga xanibay ayaa haatan loo fasaxaya, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu garab istaagi doono xaqiijinta amniga Israa'iil. Haddaba sidee lagula xisaabtami doonaa Maraykanka? Suurtagalse ma tahay in lagu soo ogo dunuubta Israa'iil ka gasha Gaza oo 150,000 oo qof dhimashada dhaawacu ka soo gaaray? Hay-adda Human Rights Watch ee arrimaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa bayaan ay soo saartay waxay kaga hadashay arrimahan. Si arrimahan aynu faahfaahino ayaan barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa warkaas ka soo baxay Human Rights Watch.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta ka soo baxday hay-adda. Maxamed, bal hadda inoogu bilow hay-adda iyo waxay ka hadlayso.
Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay gaboodfallada ay xukuumadda Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza, haddii dowladda Maraykanku ay sii wado taageerada hubka iyo gargaarka military ay siinayso xukuumadda Israa'iil. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay intii lagu guda jiray dagaalka Marinka Gaza ka dhanka ah, xukuumadda Israa'iil ayaa waxay geysatay dembiye dagaal, dembiye ka dhan ah bini'aadanimada iyo falal xasuuq ah. Hay-adduna waxa ay bayaankeeda ku sheegtay oo internetka lasoo dhigay in dowladda Maraykanku ay noqon doonto qayb ka mid ah dagaalka xukuumadda Israa'iil ee guracan ee gaboodfallada waaweyn ah ee Marinka Gaza ka geysatay, haddii ay sii wado in ay siiso hub iyo gargaar kale oo military. Hadalladan ayaa soo baxaya iyadoo madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku kulmayeen aqalka looga arrimiyo waddanka Maraykanka ee White House.
Waa gartay, Maxamed. Marka hay-addu maxay ku salaysay baaqeeda caalamiga?
Ololeeye ka tirsan hay-adda xuquuqda aadamaha oo la yidhahda Bruno Stagno ayaa sheegay haddii madaxweyne Trump uu doonayo in uu xiriirka ka goosto ama uu ka leexdo siyaasaddii hore ee maamulkii hore ee madaxweyne Joe Biden oo qeyb ka ahaa dagaalka ay xukuumadda Israa'iil iyo gaboodfallada ay Maraykanka Gaza ka geysatay, waxaa waajib ku ah isla markiiba inuu joojiyo in hub la geeyo ama loo wareejiyo Israa'iil. Trump ayaa waxa uu sheegay in colaadaha Gaza ka socda aynan ahayn dagaalkiisa, ay ahayd dagaalkooda, waa siduu hadalka u dhigaya.
Gaza waxaa sidoo kale ay noqon doontaa Trump dagaalkiisa haddii dowladda Maraykanka ay soo afjari weydo taageerada military oo ay Israa'iil la daba taagan tahay. Bayaanka oo sii socda ayaa lagu sheegay Madaxweyne Trump ayaa hore u sheegay in dowladda Maraykanka ay guulaheeda ku qiimeyn doonto qayb ahaan dagaalada aynan ka qaybgeli doonin. Hase ahaatee, waa inuu isla markiiba madaxweynaha Maraykanka soo afjaraa in laga joojiyey Israa'iil hubka 2000 oo rodol ah ee xukuumadda Israa'iil la siinayay, sida uu sheegay ninkaasi ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Taa beddelkeedii, Trump waxaa waajib ku ah inuu qaado tillaabooyin uu kusoo afjarayo taageerada xukuumadda Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza.
Waa gartay. Marka waxaad inaga warantaa, Maxamed, maxaa ugu dambeeyey marka hubkii laga xayiray Israa'iil oo sida hadalka loo dhigay maamulkii Biden uu xayiray iyo qorshahan Trump haatan uu sheegayo inay ka go'an tahay Israa'iil inay hesho waxa isku difaacdo?
Dowladda Maraykanka ayaa bishii May si kumeel gaara u joojisay in loo wareejiyo 2000 oo rodol bambooyinka ah iyo kuwa 500 oo rodol ee culculus in Israa'iil loo wareejiyo. Hase ahaatee, madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkii ugu horreeyey ee xilligiisa labaad uu bilowday ee arrintaasi meesha ka saaray kadib markii la caleemo saaray bishii January 20-keeda. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa waajib ah in ay joojiso taageerada militariga iyo hubka ay ka iibinayso Israa'iil inta ay Israa'iil geysanayso gaboodfallada iyo xadgudubyada aadka u ballaaran iyo inay qaanuunka caalamiga ah ay iska indha tirto oo u dhigan inay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada, gaar ahaan Falastiiniyiinta ay geysanayso, ayaa ururka xuquuqda aadanaha Human Rights Watch uu yiri. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Maraykanka ay waajib ku tahay sidoo kale inay ka qayb qaadato magdhowga iyo in dib loo dhiso marinka Gaza, maxaa yeelay hubkii ay Israa'iil siisay ayaa lagu galay dembiyadan dagaalka, sida ay hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ay sheegayso. Haddii aad qayb ka noqoto oo hub military aad siiso Israa'iil, oo waxa ay sidoo kale xadgudub ku tahay qawaaniinta waddanka Maraykanka u yaala iyo qawaaniin fara badan oo ay ku jiraan qodobka 502 ee xarafkiisa ba oo ah siduu u qoran yahay gargaar dowladda Maraykanka ay waddan siiso oo soo baxay 1961-dii. Waxaa mamnuuca in hub la siiyo dal aanan ilaalinayn qawaaniinta dagaalka, waa sida uu qorayo xeerarka Maraykanka laftirkiisa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah qawaaniinta mamnuucaya in dowladda Maraykanka ay hub u dirto waddan si toosa ama si dadban u diidan ama u xanibaya in gargaar bini'aadanimo la siiyo dal ama dad, taasoo hay-ado badan oo kuwa samafalka ah oo uu Maraykanku leeyahay laftirkiisa ay hore u sheegeen Israa'iil inay dhowr goor ishortaagtay gargaarkii. Waxaana diiwaan geliyey hay-addan hadda bayaanka soo saareysa ee xuquuqda aadanaha Human Rights Watch, sida bayaankeeda ay ku sheegtay.
Maxamed, haddii intaas aynu ku dhaafno warbixinta hay-addu ay soo saartay, Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu ka baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Arrimahan dad badan waxay u fasirayaan inay tahay in Maraykanka aan loo qabsan ama aan loo soo raacan, sida hadalka loo dhigay, dunuubtii Israa'iil ay gashay. Marka ma ka badbaadi karaa sidiisaba arrintaas?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Maraykanka qaraaradan uu soo saarayo oo uu ku yareysanayo qawaaniinta caalamiga ah ee uu ku yareysanayo hay-adda Qaramada Midoobay, maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, iyo xadgudubyadan uu qeybta ka yahay iyo dagaalkan Israa'iil Dembiyada waaweyn ay kusoo oogtay maxkamadda dembiyada caalamiga iyo midda cadaaladda. Hadda hay-adani xuquuqda aadanaha warka ay sheegaysa waxa weeye, Maraykanka ereyga la isticmaalo waa complicit. Maraykanka qayb ayuu ka yahay dagaalkan. Waxa ay Israa'iil geysanaysa iyo hubkay ku geysanaysa mas-uuliyad ayaa Maraykanka ka saaran haddii madaxweynahan cusub uu joojin weyo. Laakiin khabiiro fara badan oo qawaaniinta yaqaana hore ayay u ogaayeen Maraykanka in uunan la dhacsanayn qawaaniinta caalamiga ah iyo dembiyada caalamiga ah markay asaga dantiisa kasoo horjeedaan. Laakiin hadda sida warka loo dhigayo waxa weeye, dowladda Maraykanka ka bixidda ay ka baxayso maxkamadaha caalamiga iyo hay-adaha caalamiga ah wax anfacay oo yeelan doonaan ma jiraan. Markay noqotona waxa weeye dowlad qaanuunka ka weyn ma jirto. Dowladda Maraykanka ilaa iyo laga soo bilaabo 1776dii isballaarin ayay waday. Waxa ay ahayd 200 iyo dheeraadkii sane ay soo joogtay waddan gudihiisa ka shaqeeya, laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii labada adduunka waxay bilowday inay imberadoriyad noqoto oo adduunka isku ballaariso. Dowladda marka awood sii lahaanaysa ee adduunka ma jirto. Adduunka waxa weeye imberadorooyinka waa kacaan waana dumaan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin madaxweyne Trump iyo qaabka u socdo iyo siyaasadda uu dabada ka riixayo oo ku yareysanayo qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah ee dagaalka, waxa weeye waxay u daran tahay waddanka Maraykanka. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ee waddanka Maraykanka jooga iyo ololeyaasha waddanka Maraykanka jooga lama dhacsana waxa uu madaxweynaha Maraykanka sameynayo, siday khabiirada hadalka u dhigayaan. Tan kale, in lagugu eedeeyo inaad qayb ka noqotid dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada wax sahlan maaha. Maraykanka taariikhdiisa lama hayo, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Dembiyadii uu hore u galay oo dhan wuu ku fakaday, ama Vietnam dagaalkii uu ka gala ha noqoto, ama ha noqoto dagaalkii uu ka galay Ciraaq, ama ha noqoto dagaalkii uu ka galay Afghanistan, ama meelo kale dagaalkii uu ka galay oo xataa ay Soomaaliya ku jirto. Dadkii uu ku laayay dalalkaasi ee aanan militariga ahayn ee rayidka ahayn ee hore ayuu ugu fakaday. Hadda laakiin Falastiiniyiinta oo caalamka oo dhan ay u hoelan yihiin, niyad ahaanna ay dadkan inay xuquuqdooda la aqoonsaday ay taageersan yihiin, cidda hadda safka hore taagan oo dagaalka kula jirta Israa'iil hadda waa dhaaftay. Hadda Maraykanka si toos dagaal uga jira oo dhahaya xataa waddankoodan ka barakicinaya, madaxweynihii Maraykanka dhahaya. Waxaasna waxay ka dhan tahay qawaaniinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay lagu aasaasay. Waxaana muuqata in arrintani ayna noqon doonin wax sahlan, waana arki doonaa meeshay ka shubato.
Waaya, isla arrimahan intaynu ku jirno, dhinaca kale Maraykanku qayb kama ahan maxkamadda dambiyada dagaalka. Marka sidee loola xisaabtami karaaba, Maxamed?
Dowladda Maraykanka maxkamadda dembiyada caalamiga qayb kama aha, maxkamadda cadaaladda caalamigana qayb kama aha. Laakiin iyadoo intaasi jirto ayaa hubkii ay siisay Israa'iil, sida Human Rights Watch iyo hay-adaha kale caalamiga ay sheegayaan, ayaa lagu galay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada iyo dembiyo dagaal. Sababtaas ayaa keenaysa inuu Maraykanka qayb ka noqdo, sababtoo ah dowladdii hore, maamulkii hore ee madaxweyne Biden, markii dadka qawanuunka yaqaana ay u sheegeen inuu dagaalka qayb ka yahay, ayuu joojiyey hubkani dad teendho wata lagu burburinayo, hub loogu talagalay in godadka hoostiisa lagu burburiyo ayaa waxay noqotay wax aad looga xumaado. Madaxweynahan Donald Trump mar allaale iyo markii uu xafiiska la wareegay, shaqadii koowaad oo qabto waxay ahayd in uu u ogolaado in loo geeyo. Waxaana muuqata digniinaha ay jeedinayaan hay-adahani inuu iska indhatirayo, laakiin waxaa dhacaysa in arrintani aynu noqon doonin mid sidaan laysaga haro. Tan kale, siyaasaddan cusub uu riixayo iyo qorshayaashan ka dhanka ah Marinka Gaza, barnaamij gaar ayaan ka sameynay, saacadaha soo socda ayuu hawada soo geli doonaa, oo uu rabo inuu ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta oo halkan uu Marinka Gaza ka dhisto hoteelo iyo meelo lagu raaxaysto. Waxaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin dembiyada dagaalka ee la sheegayo iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana muuqata inayna Falastiiniyiintu gacmaha laaban doonin. Khabiirada Maraykanka qaar ka mid ayaa waxay saadalinayaan Maraykanka inay noqon doonto, maadaama Israa'iil ay meesha ku jabtay, inuu asaga laftirkiisa inta meesha tago uuna kusoo jabi doono.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.